Good Governance and Leadership Award sanadkan 2022, guddoomiyaha ninka ugu wanaagsan waxaan leeyahay ayadana si fairness lagu sameeyey, waana waxa keliya aan isdhihi karo ama qofka keliya maanta haddii appreciation la sameyn lahaa Soomaaliya midda ugu qaalisan la sii karo waa guddoomiyihii dadkiisii ku jihiyey, waa guddoomiyihii ugu horeeyey nimankan dulmadiidka ah ee la dagaalka.
Wow, hay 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 hay.
Waxaan leeyahay appreciationkan sida u culusta darteed waxaan codsanaa wasiir Axmed.
Sacbiya kalgacal. Waxaa soo istaaga halyey, legend, geesi, ummadiisa, dadkiisa, dalkiisa si daacada wax ugu qabtay. Magacu waa Cali Jayte, waa guddoomiyaha waa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waa guddoomiyihii ugu horeeyey.
Hadiyadda Magacii ma sheegin, horaa laga gartay. Hadiyadan see u culus tahay inay mataqaana guddoomiyaha uu yahay nin aada u qaali ah. Waxaan codsanaa wasiirka oo Hirshabelle Axmed, wasiir Axmed, inuu noo soo dhawaado iyo generaalka inaan wada guddoonsiino maadaama nin culus yahay.
Waaw, soo dhawow. Waa la si wada jira ayaa loo wada guddoonsiinayaa. Waxay ku tusaysaa jacaylka loo qabo ummaddu. Waa wada caaqilin, nin walba oo dalka iyo dadka wanaag u qabtana waa loo markhaati falayaa. Aan dhaho ra'yi kastoo la qaaday, haddii runta laga abbaaro, Cali Jayte mahadsanid managa mudan yahay? Cali mahadsanid managa mudan yahay? Cali hambalyaynu leenahay. Wasiirada aan u dhiibo si wada jir ah.
Soo qalqaalisay ama xafladda noo qabatay ee magaceedu halkan ku qoran yahay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma garan karo damiirkii hadda sida dareenkaygu yahay, waayo maba anaa aragba wax la yidhaahdo garaasiyo, mabana soo marin. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadata xafladdan iyo maamuuskeeda. Aniga waxaan soo wargeliyey walaalkay safiirka ex xeer ilaaliyaha Axmed Cali Daahir. Dabcan dhalinyarada ismaynaan aqoon, halkaasay ii soo mareen, anoo buraha dhexdooda joogo ii sheegay, waan soo aqbalay. Sharaf weyn bay ii tahay caawa. Waxaanan qirayaa ayada oo aanaan qaban wixii nalaga rabay ama ay ummaddu nagu lahayd. Waxaan rumaysnaa inaynaan qaban. Waxaase ii muuqata ummadda Soomaaliyeed in boogi ku taal, nabar baa ku yaal. Qof kasta ay u arkaan inuu nabarkaa wax uun ka daweyn karo. Yacni ma aha wax ma dareemi ka caawa meesha waxaa ka muuqda iyo waxa aan qabanno marka la isbarbar dhigo, wax weyn maanaan qaban. Runtii Sooma markaan meelaha ka hadli jiray xoogaa Cali Jeyte Soomaaliga waa ku fiican yahay la dhihi jiray, laakiin caawa waa iga madowdahay. Sababtu tahay waxaan idhahdaba ma garanayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal kelmada inaan la xasuusiyo oo aada wada garanaysaan. Waxaa la yidhaha haddaad horumar doonayso, wixii kuu suuro geli lahay waa inaad ka shaqayso ood la timaado. Shabaab nimanka la yidhaahdo waa laba shay un: waa feker ay ummadda ku abuse gareeyeen iyo qarax. Wax kale hayaan ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay, nin weyn baan ahay, inaanan u haysan Shabaab inuu sidan yahay. Niman bahallaan u haysan jiray. War waxaan idin leenahay bahallamaahe ku dhiirada. Soomaalida ha ku dhiirato bahallamaahe, anaa idin dhahaye ha lagu dhiirado. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahad celinaya.